Nin weyn oo naag qabo oo isku kaadinayo.
Maku fahmin.
Ya.
Maku fahmin.
Ninka subaxda markuu joodari ka kacbo bashaq hantida gabdhaha u sheegtay, waxay tiri joodari waa qoyin, gabdhihi way iga qariyeen. Marka subaxda dambe anaa yaabaybo, joodari hantida kor u qaadi weyse, maxaa qaldan? Nairobi waxaa waaye qaraabada aa ugu xunbo, wax loo soo dhawaado ama laga agdhowaado ama wax laga rajiyay qaraabada ugu xun. Ummadaada kale adoo iska dhexgalaa ku dhaanto.
Maraa tahriib maa dhahda?
Ana saddex jeer aan tahriib isku dayay, three times. Badanaa gabdhaha la qaraacay, weliba gabar nashaad in laha umalayn, gabadhaas aad ula jirkeeda ula ugu dhaceen.
Wiilashii asxaabta aheedeen aad soo raacdeen?
Yar sax.
Mid ka mid a lacagta kaa bixi.
Ay, yar Abgaal hadda.
Asaa kusoo gataa.
Soo Afrika joogaa.
So
Waxaa loo soo diray almost lacag 2600 camal ah. Marka kun kun doolar baa la yiri bixiya. Markaasaan dhihi, saaxib, anu waxaa ma hayo. Intaana
Marka Nairobi markaa imaadeen waa isla degteen?
Nairobi marka ama saddexna waa la degnay, afartana waa la degnay. Adii lix hamiin markaan la degnin, laba nin oo Abgaal oo loo imaaday. Wuu kaxeeyey, guri buu dejiyey, joodari wuxuu u gaday. 15 maalin markay joogeen, nimankii South Africa laga riday. Aniga yar shaqaal maalin waxa dhacday, wuxuu yidhi ani maashka yaa dadkii u badan yihiin.
Maashka marka waa Islii?
Waa Islii, haa, suuq sarif. Dadkii u badan yihiin. Soo baxay raac maalinka laala jirin bu yarkii shiiqaal waa lala ordee, lacag midhaa milyan ku dhow aa la siiyey, 9000 wax la jira lacag aa la siiyey.
Oo doolar?
Haa.
Isla markiiba?
Isla markiiba, isla maalintiiba. Habeenkii ima soo hoyinbo, habeenkii waa dhaca, maalin dambe iyo isagoo boorsiis raadsanaya.
See dareentay adi dad isla soo tahriibteen in Tolkooda yani u kacaan oo intaas loo qabta, adigana meesha lagaaga tago?
Wallaahi bilaahi. Dee waa dareemay in dhalinyaraa tahay, dadaa kula socdeen, la tahriibteen, la imaadeen.
Ilaa hadda Maxaa dareentaa?
Iga qabiil fiican yihiin dareemaa, in iga tul fiican yihiin dareemaa, wax badan dareemi soomaan. Maamada maqaxid iskale yar dhashay, yani adigi qof bini aadan inuu khalad dush kaa saara ma jeclaanaysa. Waa isku buuqin, wax bay igu soo tuura, waa isku tuura, isku boboodnay. Markaa isku boodnay, dadaa meesha joogan waa nusoo yaaca, waa anaga waa is haysanaa mogta. Mid baa marka usoo hiiliyey, kiibaa ana nabar ugu dhuftay. Meeshaas ku dhex dhacday. Waxaa dhacday lacag 6000 aa liiga rabay guri kiriista, 3000 baa helaa, saddex aan waaye. Bishaas bishii ka horeysayna maamada aad baa lacagta ugu daahiyey. Bishaan marka inaan daahiyay laga rabo. Marka waxaa dhacday inaan waayey ilaa iyo taariikh 20, 3000 inaan waayey, 3000 bis aan hayo. Habeenkii waan soo daahay 7 saac imaan, maamada hurdo guriga ku guriga degan baan dhihi iga fura. 3 bilood guri iska jiifa. Maamo habareer la deganaan jiray, habareer waa kasoo guuray, guri kiriisi ma hayo, shaqo kale ma hayo, Nairobi si fiican ma kala aqaani, xataa ma wareegi jiray. Sevenkii eightkii bis aan aqaanaa, meelo kale ma aqaanin inaan lumaan ka imaado meel kale. Marka waxaa dhacday 3 bilood ka hor, markaas maalinta dhan gurigaan joogi, oo iska jiifi. Habeenkii 4 saac markay tahay maamo hoosteena cambuulo ka soo cuni, aan soo noqoni. Habeenkii cambuulo cuni, habeenkeeda kale haddana ka soo cuni, maalin wax cuni iyo 3 bilood saas ahaa, 3 month.
3 bilood.
Marka waxaa ila degan guriga laba wiil, yar shaqaala iyo yar kalo. Yar shaqaal kuu shaqeeyaa. Marka wuu ila yaabi jiray, niyo maxaa meesha u jiifi, niyo inaan gaajo u dhimataa, meesha maxaa ku fadhiisay?
Asagu shaqeeya marka?
Ya, asagu shaqeeyaa.
Cunto ma soo qaato?
Cunto ma soo qaato, meeshiisu meeshiisu kasoo casheeyaa, meeshiisu kasoo casheeyaa.
Banaanada ku
Marka kan kalena asagana ma shaqeeyo, laakiin cid buu cunto u saaray, cid cunto u saaray waa walaalkiis naag uu qabo cunto u saaray. Asaga xataa dhib buu ku qabaa. Wuxuu dhihi marmar cidoo qadada dhimasaa tagaa, mar cidoo cashada dhimasaa, asaga xataa dhib buu ku qabaa. Ma marka cidaan u baxsanayaba rag ila deganbo.
Male.
Ma walahanbo.
Isku mid hatiin, waa isku dhowdiin.
Isku dhowna. Nin kanna markaasuu shaqada bilaabo. Marka hore aan usoo degaya shaqalaan buu ahaa. Markii nin cusub oo meesha shaqa ka bilaabay, haddana inuu nin kaloo cusub dhaho kaa ila qaday meesha igu mow, siliftiisa cabsida ku jirto oo shaqadiisi uu adkeysanaya. Anoo maalin baasaboor Soomaali hadii liisoo gooyey, kuwo aan meeshan isku baranay California, waxay dhaheen dad baa waan tahriibinaya wax saa. Anigu waan tahriib, waan raaci lahay, laakiin baasaboor ma hayst. Baasaboor Soomaaliya waa lagu sameynaa, lacagta baasaboor lagu sameeyey ayagaa bixiyeen.
Maadaama ayaga tahriibka ku wada.
Haa, ayaga ay wadeen mogta, ayaga lacag isku direen, dhalinyaro way bixiyeen 300 miyaa mise maxaa dhahay 21,000 miyaa lagu gooyey, asay igu dhaheen boqol iyo meeqay noqon, $50 miyaa. Marka maalintii dambe anoo oo sevenka maraay oo dhalinyarada u socda, yaa midkan dhakhtarka oo adeerka dhalay saaran yaa isku qoran, waran fiican ma joogto? Haa, waa joog. Hadda xagaa soo socdaa? Nin tahriibaan rabaa, dhalinyaradaas soo socdaa. So inuu tahriibka waa maxay? Hadii meeshan ba waad ku rafaadsan tahay, yaa tahriibna cid inta wax kugu siin weyday, tahriib wax kugu siin, maxaa sameeya? Kaalo dhehe, soo fadhiiso. Meelaha way fadhiisiyay, cuntaa cunay.
Waa sheekaysanay. Shaqo ilaa hadda ma helin, ma helin. Inaan joogto ma umaleyn, anina cara jirta umaleynaya. Marka imaanay, waaga imaanay iyo aroos gala.
Asaga?
Arooskiisa isku aran.
Markaasaas ku ay dambeysay.
Markii isku kaan dambeysay. Qoftu Amerika imaaduu guursaday, asaga dhaktar weyn, professional. Markaasuu dhahay, niyow, waxaa sameysaa yar baan wici aan saaxiibane, yarkaasaan shaqo kaaga raadin iyo tahriibkaani waxaan iska stop garee.
Oo markaas waxaa u sheegtay marka in baasboor hadda soo goosatay
Baasboor Soomaali ii keeno, waan bixi rabo.
Tahriib lama sheegi jirin, adi caada u sheegaysaa.
Ani ma daniga ma maane tahriib laga cabsanay, waxaas daniga ma ahanba, ani inaan baxaan rabaabe. Cid kaloo i ogni iyo ehel kale iyo qaraabo kale oo i ogni ma jirin. Asagaasaa meesha igu qabtay, asagana waddada isku dhex qaban. Marka lacag 1000 shilin bes igu diray. Wuxuu dhahay, niyow, anaa kusoo wici, ilaa beri ii warsug. Asaga intuu soo wicin ninkii baa soo wacay. Wuxuu yidhi 2 maalin kabacdi ii soo wacay. Wuxuu yidhi, ya Cabdiqaadir miya ahaa niyow?
Kii shaqada lagaaga diyaariyay.
Kii Shaqada liga diyaariyey.
Marka wiilkan dhaktarka ahaa kaaga diyaariyay.
Aa La hadlay, haa.
Asaa ku yidhi tahriib ka jooge.
Asaa tahriib Shaqaan kuu raadinaya.
Shaqan kuu raadinaya. Marka ma lahaa labadooda isla hadlay?
Labadooda isla hadlay.
Markaasuu kusoo wacay kii dukaanka
Markaasuu soo wacay kii dukaanka. Kii soo wacay marka. Kii wuxuu dhahay, niyow, Cabdiqaadir miya ahaa? Gaaris loo joogo, halkaas igu mow oo imaaday. Meesha uu tagay wuxuu dhahay, niyow, aniga dadka waan tababarnaa, one month oo tababar ah aan qaadanin. After one month tababarkaas wixii kusoo baxo waxaas markaan waxaan ku heshiin aan ku shaqeynay ayaan ku yidhi. Aniga farxad nin shaqa la siiyey iyo ila tahaw, tababarkaasaa shaqeeya ani. Marka meeshaan shaqa bilaa 15 days markaan shaqeynayay, shaqada 3 saaca la furaa, ani hal saaca imaani.
Subaxii.
Subax Gaarisa loo joogo xiran. Gabdha marka waxaa jiraan shaahi wax ka keenaan, dadkay kasoo hormaraan moogta gabdhaha shaahi dad meeshay keensadaan oo sakaaley kusoo qaadan, meeshay keensadaan bakeeriya waxay sii dhigtaan. Gabdhahaas taa anaa kasoo horreeya. Anaa meesha fadhiya imaan, war maxaa usoo kala lahaa dadka 3 saac ay bar meeqa 3 saac imaadaan. Aniga meel fogaa degana, dadka waxaas ugu sheegay.
Adigse waxa u imaanaysaa in shaqadaa ilaalisatid.
Waxa u imaanaya shaqadii ilaalsan, hadhow cilad inagu imaado un. Hore ninkii soo daahaa hurdaa lagtay, hurdo maxay sheegay intaan hurdo oo shaqalaan ahaa.
Haddii hurdo wax tiraysane.
Haddii hurdo haddii intee hurdo. Shaqadaas ii muhiimsan aniga moogta, hurdo waxay ima sheegaysay. 15 days markaan u shaqaynaya, habeenkiis 16aad, maalin 15aad waa shaqeeyey moogta. Habeenkii 16aad guri markuu soo waca, ii soo wacay, xataa qoraal buu ii soo qoray. Wuxuu yidhi, Cabdiqaadir miya ahaa? Ilaa amar dambe anaa kusoo wacayo, shaqadii beri waxbaa shaqa soo gel.
Maxaa dhacay?
Anigoo isku nax, maxaa dhacay? Maxaa sameysay maanta dhan? Waxaan sameeyaan ka fikiraya, maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa sameysay? Khaladkaa gashay, ma qofaa la dirir markaasoo magaciisa qofna ma maanta ma saar. Maalinta storekan joogo alaab la keenay aan xirxiraya maalinta dhanbo ku mashquulsanaa. Maanta teleefonna maad haysin, qofna maada wicin. Teleefkii anu markaan meesha tago aa meel iska saaraa. Yar electroniga jiro, yar waxaa jiro makaaniga oo gadaal fariisto, alaabta ku hagaaji, qaanadiisa hoose teleefka geliya. Waan yaaba, isla hadlay, kii baa waca.
Marka waxay wacaysaa kii dhaktarkii ahaa ku keenay.
Dhakhtarkii keenay.
Maxaa leedahay?
Ninka saasuu leeyahay, niyo maxaa dhacay? Mala hadashi.
Weydii bal waxa dhacay oo kale.
Weydii. Wuxuu dhihi, anaa wici. Anaa wici buu yidhi, cabaar buu iga maqnaa, nin ninka teleefka ma qabanayo.
Soo saaxiib ma ahayn?
Saaxiib ahay.
Malaha waa loo sheegay dhibka aa geysatay, laakiin asaa doortaa laga yaaba inuu kuu sheegay.
Maybe.
Because muxuu ugu dhegeysanaya asaga?
Maybe. Ya, ma ku dhegeysanaya. Saaxiib.
Dib muu soo wacay marka?
Ya.
Dib muu soo wacay?
Aniga saan dareemay ninkii inuu u sheegay, yani wax iga sheegay, laakiin kana uu iga qarnay. Saa ani dareemay.
Wax ma xadday?
Waxba ma xadin. Qaanad meesha uu lacag ku jirta maqalka yar baa hayo, mechanic gadaal fadhiyo, wax meel la xadi kara maahan, kaamirada meel kasta ku xiran. Niyadii xataa ma gelin wax xataa.
Waaba ku faraxsaneyd oo shaqadii la isku sii diyaarinaysa, official weli uma bilaabin.
Acuudu billah, shaqadii saa isugu diyaarinayay siba maahan, ma fahan.
Kadib?
Galabkii lacagta lasoo aruuriyaa dadka markii electroniga meesha uu meel markii store ka qaataan alaabta waxaa soo aruuriyaa. Aniga mid kale marka meesha ku haran lacag wax aruuriya kuma jiro. Dukaanka yarkaa jaam noqonaya galabkii meesha ku Ya.
Shaqadii sidaa ku weysaaday? Shaqadii sidaa ku Kadib?
Shaqadii sidaan ku aaday. Kadib waxaa dhacay 2 bilood aa shaqaan la'aan ahaa, guriga jiif. Tabti noloshiidii horaa ku noqdo, noloshii 2 3 bilood gurigaan jiif jiray waa maamada habeenkii cambuulo ku soconaya. Maalinta dhan gurigaan jiifaya, TikTok aan isticmaalaya markaas. TikTok isku mashquulnaa maalinta dhan, maalinta dhan TikTok iyo hadda soo 15,000 marayo laga xira, hadda 9,000 buu maraya arkaya tarada fiidiyo.
Marka TikToka maanta dhan isku mashquulin. Duhur markaa tukatid maxaa qabani? Maxaa lona hurde?
Marka see wax cuntaa marka? Ma buugaa kuu furan?
Ya. Buug ay furan, buug 3000 ee maalmood bishii igu leeyahay, 100 shilin cambuulaan ka cunaa.
Gurigaa degan tahay hoostiisa joogtaa?
Guriga aan degan hoostiisa.
Habeenkun baa soo degtaa?
Gurigii aan degan inaga soo horjeedo, opposite degan. Habeenkaan u tagay, cambuulaan ka soconaa. Ayaa xataa war igama hayso.
Qolka Qolka ku laabanaya waa jirtaa.
inaan guriga degan bay ogta. Qolkii Qolkaygii sa uu jiro habeenkii dambe soo bixi dana.
habeen kala soo baxee. Maalintii maa soo baxday oo shaqo raadis?
Shaqo waayey, sa u raadinayay 3 bilihii horaaba sa u raadinay waayey, meel kas ka waayay, meel kastaa tagaa ka waayey. Marka aniga
oo dadka ehelka tihiin ma ka raadsan kartid?
Qof ehel nahay oo markaas aan garanayo, kuwa aan garanayo oo lambarahooda la isiiyaa jiro, ma iga qabanayaan.
Okay. 2 biloodaa jiifta marka, haddana mar labaad.
Mar labaad 2 bilood oo kale. Kadib waxaa dhacay ana 2 bilood jiifo, jimcada markuu aad u duceysan jiray inuu Ilahay shaqaysiiyo. Waagaasna waa iska daacad ba ahaa. Maalinta anoo qudbo jimca ka soo baxay Galmad, waa maalintii horeysa aan galo.
Supermarket.
Forever Galmad agteeda ku yaala, waa guri igu dhegan, weligii ma gelin. Guriga waxaan degana la dhahayo, waxaas waxaan deganaa guriga la dhahayo, waxaa la dhahaa guriga harqaamaha badan ku hoos yaala, magaciisa maxaa hala guriga magaciisa iga maqan.
Waxaa la dhihi jiray Homeland.
Homeland, Homeland, guriga Homeland aan deganaa, second floor aan deganaa. Marka Homeland iyo Galmad meeqa isku jiraan?
Laba guri camal.
Weligii ma gelin, weligii. Maalintii igu horreysay haa gale. Markaan masaajid kusoo tukayay, usoo socday, Galmadaa soo gala anoo qamiis wato.
Waxaa raadinaysaa marka?
Shaqo waa iska weydiinaya, waa noogayba, waa shaqa in la helayay, inkaas niyadii kuma jirta.
Meelo kaloo soo marto shaqo kasoo raadsan ma jirto?
Maalintaas meel kale ma gelin. Gurigaan kasoo baxay, masaajidkan toos u aaday, waxaan Galmadaan soo maray. Galmad horteeda markaan maray, waxay qabatay isaga leexo meeshan hor dadku maamul sii gelgelaya hoos, maxaa godka ah, waa soo galay. Waxaan soo galayba, waxaa gabar meesha joogtay, waxaa yidhi, "Awey manager? Aw xafiiska fiiri." Xafiiskan gala, waa meel yar oo Cabdixakiin lahay aan ugu tegey. Asalaamu calaykum, soo dhawow, see tahay? Waa fiicanay, maxaa rabtay? Nin shaqaan rabay. Yaa kuu sheegay inay shaqa naga banaantay? Mashaakilga.
Shaqa ka banaan marka?
Shaqaa ka banaan, waa shaqada ka banaan. Saddex wiil baa ka tagtay habeen ka horreeyey.
Maaha.
Maalin jamcahaasoo ani meesha kuma soo tukanin, habeen ka horreeyey oo jamcada iyo saddex wiil baxeen habeenkii dheh, anaga dambe uma soo noqonana, waa alaab qaateen. Waa niman nijimaha, waa meesha cabaar ka shaqeynaya, 3 sano camal ka shaqeynaya, oon loo malayninba, saddexdu halaami israacay.
Saddex Way tashteen.
Way tasteen.
Adigana marka waxaa kusoo aadaysaa meesha
aniga waxa meel kala dhacday ah oo nimankii ciidan u baahan yihiin aan kusoo aaday. Wuxuu yidhi, "Niyow, yaa ku sheegay inay shaqo ku noo banaantay?" Cidna ima sheegin, maba aqaani. Waan ku galma wuu shakiyey marka inaan iisku sheegay camal, dhalinyaradii ma soo dirtay. Qofka wuu shakin mogta. Maya walaal, ani xagee degantay? Gurigaan noo maalaa degan. Awal xagee ka imaaday? Saan anigu qaxootiga xaga dheeraan ka imaaday. Waxa su'aalo i weydiiyey, su'aalaha hadda ma xasuusteen. Iskuul ma soo dhamaysay? Iskuul waa soo 25 bilowgiis.
Waa 2000 marka?
Iskuul ma soo dhamaysay? Iskuul waa soo dhameeyey. Goorma dhamaysay waqtigaas? Shahaadooyinkaada ma haysaa? May, shahaadooyinkii ma soo qaadan. 2023 aan dhameeyey. Iskuul soo usageen ma ku laaban. Maxaa haysaa? Waxaan ku yidhi tii primary iyo wax barbareefrada ah. Wuxuu igu dhahey, "Niyow, shaqaalo u baahannahay, in qofkana waxa waayo in qof aan la aqoonin ma shaqaaleysiino, laakiin nin mas-uula u eg tahay, nin sheekh, nin wadaada u eg tahay."
Khamiis wata maalin.
Khamiisaa wataa. Nin sheekha u eg, nin wadaada u eg tahay.
Jimcaha ku caawis.
Jamcaha ay caawisay. Timaan badanaa markaas lahaa, timaha soo gaabi, jeegan ima jireen, timahey iska badnaayeen bis. Wuxuu leeyahay, timaha soo gaabi, beri salaadina imow.
Beri?
Ah, beri salaada imow, waa lagu tarin garanaa, shaqada lagu baraa. In qofka markuu cusub yahay 18, 18 baan ku shaqeynaa, cashier baa kaa dhigaynaa, dadka gadaal baa la geeyaa oo waxay soo bilaabaan 10,000 bay kasoo bilaabaan oo alaabtii waxaasay bartaan. Laakiin adigoo ku safrana, nin weynaa tahay oo nin shiiq ah, waxaa kaa bilaabanaa
Cashier.
Cashier.
Waa meesha lacagta lagu qaado oo alaabaha lagu scan gareeyo waa.
Cashier kursiga la fariisiyo. Soo hadda manoo kala imaaday, meesha xiran baa imid 12-kii, meesha hal sac shabaa la furaa. Ani naaga rooti raadinaya, naagaa maarata subaxdii, gabdha waxaa jira rootiga subaxdii gado, gabdhihii rooti raadinaya, anise meesha u taagnayn.
Adaa kusoo hormaray.
Anaa usoo hormaray hal saac. Mid carab dhahayo, yar carab dhahayo, oo meesha manager ka ah, soka manager ka ah oo shaqaalaha shaqaaleysiiyo. Maalinta mana, maalinta horena waa la baray. Laftiisa ragga si fiican isoo dhaweeyey buu ku jiray. Meesha markaan tegey subaxdii dambe, asagaa meesha la furay, aniga asagaa u horreynay.
Islaamihii meesha ku yaaceen, rooti soo gateen, kaalo dheh, rooti gad, fadhiso. Rooti koodhka lii sheegaa bas, 202, 203, rootiga waa oo wax yarbo sende lacag qofka.
Marka kuma weydiinin qabiilkee tahay iyo intee waxaas kuma weydiinin?
Qabiil ima weydiin asaga. Aniga waxaan ku idhi maalintaas maalmo ka horreysay yaa kuwa waxay ugu dhaheen townka shaqa ka banaan, townka kuwa u taga waxay qabiil ii weydiiyeen.
Intaa meesha ka helin.
Intaa townkii baa qabiil ii weydiiyeen, kuwii townka u taga qabiil ii weydiiyey.
Oo Soomaali ahaa?
Soomaali.
Aha. Laakiin kuwan Galmad?
Kuwan waxaa ima weydiin. Waxay dhaheen xagee ku dhalatay? Mandheeraan ku dhashay. Xagee kusoo barbaartay? Waxaan kusoo barbaaray Jubbaland. Jubbalandka xagee? Gobolka
Gobolka?
Gobolka Gedaa iri.
Aha. Magaaladii aa sheegtay marka?
Magaalo ma sheegin, gobol Geda bas iska iri. Marka aniga waxaan ka cabsanaya qabiil ii weydiiyey, ka cabsi qaba.
Hadda ka hor soo weysay le.
Waxaa lagu soo weydiiyey town, waxaa qabiil igu weydiiyey. Kuwa qabiilka soo weydiiyen shaqa ima siin, waa kusoo wacayna idhin ilaa hadda soo wici doonaan. Marka waan ka cabsanaya in qabiil kale la ii weydiiyo. Qabiil haddii la ii weydiiyana kuley waa sheegi lahaa, waan ku heli lahaa, waan ku hay lahaa.
Okay, subaxii marka waa lagu train gareeyey.
Subaxii waa fadhiistay. Carab wuxuu yidhi fadhiiso. Carab asagaa subaxii hore joogo, fadhiisuu dhehe. Waa fadhiistay. Rootiga wuxuu dhehe lambariisa ku gashay, kana 202 la gadaa, hal mar ay tusaa mug wax weyn maana. Qofka u horeeya wato daarkiisa aragtay, qofka dambena waa arkaysaa. Rootiina wuu kala duwan yahay.
Subaxin rooti unbaa la gadaa dee.
Badanaa rooti oo badan ilaa iyo 4 sac 5 sac dhex gaaraya. Rootigaas aan socdo.
Adna waa kaa go'an tahay dee, wax kastoo lagu sheego waa qabanaysaa.
Anigo off head waxa waa qabanaa, koraa ka qabanaa mabeen. Marka subaxdii waa shaqeeyey, duhur marka la tukaday yaa liiga bedelay. Maalinta gabar Farxiin lahaa gadaashay taagneyd oo kursiga lahayd aa imaadeen waqti dambe marka Carab uu baxay, ayaa tiri ingiriisi ayadii miyay fadhiisan. Maanta duhur marka la tukado jaam garacay, kaas ay kicisay.
Ilaan dad badan isugu imaanaya.
Dad badan aa imaanaya, waxay xirteen gacan fudud, qof oo kor ka yaqaan. Markaas ayadaana iyadoo shaqaynaysaa anigana train gareynaya, waxay kan koorkiisa noocaas waaye, qaar koorkooda waxaa jira kor laga qoro oo meesha iskaan ka qabanayn, kan koorkiisa saas waaye. Maalintii horeysa, maalinta labaad subaxi hore rooti lima uu sheegin, Carab uu iska baxaa oo dukaan gudihiisu iska gala. Anaa maalin saddexaad fariisaa ligi kursi Farxi kaasaa jaam yare kaas tagaa ligi, kii baan tegay. Sidaan shaqada ku bilaaba Galmud.
Waxaa ka shaqaynaysay?
Aniga waxaan cashier.
Cabaar yani meeqa camal ka shaqaynaysay?
Waxaan ka baqa shaqaynayay almost 5 months. 5 bilood aan ka shaqeynaya, 5 bilood wax la jiro aan ka shaqeynaya. 5 bilood go'aan ma ahayn, 5 bilood, 6 bilood wax 5 bilood iyo bar miyaa maxsaas ka shaqeynaya. Kadib waa xanuunsaday, keliya laga qabtay, bil fasaxa la siiyey, fasaxa qaatay. Fasaxa markaan qaatay, adigii bisha iyadoo ii dhamaan ba soo laabtay.
Bishiiba dhammaan?
Bishii oo Waa fiicnaaday.
Waa soo fiicnaatay.
Cirbadii waxaan qaatay, kelida infection iyo waxbaa la yidhi. Soo laabtay. Markaa imaaday meeshuu fuula imaaday oo waxa dhan waa la fadhiyaa, shan tiil waay, tiilalka shan waay.
Shan kursi waa.
Shan kursi waay, shantii oo la fadhiyo.
Yani waa la buuxiyey meesha.
Waa la buuxiyey.
Fasax soo laguma siinin laakiin?
Waa fasax lagu siiyey.
Fasaxiisa oo kama soo hormarin?
Waa ka soo hormaray.
Dee booska inaa usoo laabatay ahayd.
Booskii usoo laabtay waani kursigii oo qof fadhiya.
Already qofka lagugu bedelo.
Qofka muhiim meesha mataqaanaa waaga si saas ugu dhacday waxay sameeyeen shan sooma fadhiyaan, shan tiil sooma fadhiyaan, laba qof oo extra la tababari. Anytime qofkan kaco qofkaa la fadhiisin, booskan cidlo noqon lama rabo. Hadaa salaad aad salaad marka adi aas adi tiilkana fadhida maanta soo mahay, salaada qofkaa ku bedeli iyadoo la gaarin ku yiri ord soo tuko. Salaad aad soo tukato qofkaa ku sii samey, hadhow qofka markaa imaadana adaa kicin in salaad kastoo adiga waa lagu bedeli, haddaa cunto aas waa lagu bedeli. Qadada meesha laga dhex qadeeya.
Okay, shaqadii aa weyse.
Shaqada sidaa ku waaya.
Kadib?
Kadib waxaa dhacay inaan shaqalaan noqdo, noloshaydii hore aa kusoo laabtay.
Nolosha cambuulada.
Nolosha cambuulada. Adi cambuuladina kuma laaban, waa soo guuray. Guri waa ka guuray horta, guri waan ka guuray. Waxaa la degay gabdho. Gabdhihii markaan la degay niyo gabdho aad u fiican ahaayeen. Habeenkii u horreeyay aan keenay aan guri soo degay, keligiiba qol banaanaa baan keligii soo degay. Dhalinyaro qof kale ma degenin. Waxaa la yidhi dhalinyaro aduu la imow. Weligeedna guri lagama kiraysan oo qofku horreeya guri kiraysan ahaa gabdhahaas.
Ma ayagaa cusbaa mise markii hore maybe muba karin jirin?
May kirin jirinbo.
Markaasay u baahdeen.
Markaasay u baahdeen. Marka gurigaan soo degay, gabdhihii habeenkii u horreysaybo aniga iska soo wareegaa oo dee shaqa ma hayin mogta, maalinta dhan guriga jiifaay. Horta casarkiiba casriyaa lagu bilaabay iyo timir iyo waxbaa laga keeno, ani waxaas ma aqoonin.
Gabadha kuu keenaya?
Gabdhihii ay keenayaan chapati wax.
Waa yaabay nin maxayd gabdhahan wanaagsan, anu waan la yaabanaha. Habeenkii markaan soo laabto, casha guri taala. Gabdhihii aan la hadla, maxay tahay cashada? War aniga waxaa waaye xaafadda aa ka tirsan tani, waxay xaafadda tal kariyo saddex waqti waxaa laga kariyay. Waxaa waaye nolol nool baata. Aniga meeshi waxba ka helo cunto free ah.
Laakiin shaqo la'aanaa tahay.
Shaqlaan baa ah.
Ma nasitid, waa raadisaa.
Waa raadiyaa. Kadib adiga 2 bilood shaqa ma helin, gurigaan gabdhaha la deganaa.
Kirada yaa kaa bixiya laakiin?
Kirada niyo asxaabtii malaha iska fuulaa. Kiro waxaa waayo family ahaan, family wax qof family ah oo wax igu taraamay taakulana ama kira iga bixinay xataa ma jiro. Dad asxaab horta yar aad aad ugu mahad celinayo oo ay soo horta isoo caawiyey. Waxaa la maxaa timi Cabdallah, isku meel wax kusoo baranay, deris baana, gurigooda gurigooda isku dhow. 2024 markii aad u rafaadsanaana dadka i caawiyo ka mid ahaa. Caawin kale lama ahayne, sometimes iga go'an tahay, marmar isoo wici jiro, mar cashada iga bixiyo.
Yani waa iska marmaroo Marmar kaa fikirin.
Haa. Marmarkaasa wax weyn ahaa wadi, marmarkaas qof aa ka helin.
500 oo shilin lagu siiyaa.
500 oo shilin iyo haa, maanta xal ma cuntaysa iyo saak ma quraacatay, wax saas ma fahan. Marka ninkaasna si fiican buu ii taaguliyey. Horta habeen waxaa jirtay gurigaan kasoo guur, intaan gurigaan gabdhahan lasoo degin ka hor, kirada waan waayey, asagana ka waayey. Asaga marmar wuxuu samayn jiray dhalinyaradu waa nin la yaqaano oo yani dhalinyarada u yara firfircoon. Dhalinyaradu dhowraan adig 1000 shilin kaa raacdin, 1000 shilin ma diidayaan, wuu kasoo qaadi karaa. Marka waxaa dhacday lacag 6000 aa liiga rabay guri kiriis, 3000 baa hela, saddex aan waayey. Bishaas bishii ka horeysayna maamada aad baa lacagta ugu daahiyey. Bishaan marka inaan daahiyay laga rabo. Marka waxaa dhacday inaan waayey ilaa iyo taariikh 20, 3000 inaan waayey, 3000 bis aan hayo. Habeenkii waan soo daahay 7 saac imaan, maamada hurudo guriga, kuwa guriga degan baan dhihi iga fura.
Iskaab loo isticmaalaa.
Haa. Kuwa guriga degan baan dhihi iga fura. Subaxdina ma furay, albaabka hoos ka xira haddii lasoo qaraxta.
Ama iyadoo soo kicina ka tegi lahayd guriga maxaa?
May. Ma tegayaani, meel aada ma lahane, guriga hoos ku xiraa.
Siyaasadda.
Keligii baa joogo, kuwa kale marka dambe shaqa kii kalena shaqu helay, labadooda way shaqeeyaan. Anaa albaabkan hoos ka xidhi, maamadana guriga waxay u malaynaya inuu xiran yahay, waa la joogin.
Okay, mana dareemaya le.
Mala dareemay, ana ma kacayo haddii maantana garaacas. Sababta qaylada in lagu qaylinaya ogyahay, lacag keen leeyahay. Ma lacag ma haya? Marka habeen ka mid waxa dhacday taariikh 21 inay ahayd aan malayn. Habeenkii subaxdii baan ka lahaa, taan igu dhacday. Awal maalinta dhan baan guriga jiifi jiray. Waxaa yidhi caawa saaka maamada kaama yeelisay, 21 waaye, iyadoo ordaysay ku imaanay ka kalaha intii jiifto. Waa kalaha, maalinta dhan baan maqnaa lacag, maalinta dhan baan kolba meelaha iska taagnaa, dhalinyarada iskala joogay. Dee maalinta saakaa kala haday, madana caawa 8 saac ku gaari kartaa, waa daalan tahay, suurtagal ma ah. Waa daalay, guri hoostiisa iska soo fadhiistay, guri hoostiisa aa iska soo fadhiistay. Marka waxaa dhacday yar oo horta M-Pesa ahaa naga soo horjeeda, waxaa nin 3000 idiimi inuu ma hayo weyn. Anoo meesha yarka M-Pesada iyo guri dhexdooda meel ah oo wadada jirkeeda ah ayaa iska fadhiyay. Marka yaraa meesha igu soo maray, yarkii isalaamay. Markuu isalaamay yarka M-Pesa Kii deynta ii diiday ma ahan, kii deynta ii diiday M-Pesadiisi iyo guri dhexdooda maama cambuulada maamadan ka cuni jiray iyo yarka deynta ii diiday, yarka deynta ii diiday wadada waxaa ku jiraa, maamadana guri hoostiisa waaye, anna wadada u dhexaysaa fadhiis meel dhagax aa iska fadhiyay.
Kii M-Pesa deynta kuu diiday. Waxaa sugaysaa markaa?
Waxa sugi male, maamadaas inay seexataan le.
Maamadii guriga.
Maamada guri aa sugaya inay seexato. Marka waxaa dhacday yar baa isalaamay, wuu isalaamay, dhagaa ugu jiray, asalaamu calaykum, alaykum salaam, sayid saaxib, ma fiicane, maxaa kugu dhacay? No, alxamdulillah waa fiicane, meesha baan u fadhidaa. Ani been baan u sheegay, waxaa yidhi waa xoogaa guriga cabaar ku jiray, meeshaan iska soo fadhiistay.
Waa istaqaani marka?
Isma naqaan, weligii maarag. Way wareysteen, maxaa jiro, nin dhalinyarada tahay ku dareemi karaa, wax ma jiro, Ilahay baa isoo diray. Waxay haa waan ku idhi, niyo waxaan kaa qarnaa jiro, guri kiriisa lagu leeyahay, lacag 3000 ayaa dhima, saddexdana waa hayaa, maamadan uma tegi kari, bishii horena waxaa waaye lacagta waa ka daahiyey, bishaana zaaid baa u daahiyey, caawa u tago boorsada qaaday in ka yaabay. Horta maamadaas waxay ku fiicneed weligaa boorsada qaaday mali. Bil waxaa jirtay aan lacag siinin bo, bil dhan aan lacag siinin.
Yani qof sariigto xishooda ahayd.
Wallaahi bilahi maamadaas.
Waalideeda malaya.
Waardi ahayd, nasab ah. Haye, bisha dambe iska keen bay ogtiri, markaa bishii lacagta Bishii dambe kusoo dar, aan bishii dambe kusoo daray ama anaa shaqeeyo.
Bishii kale ayadan off waayo.
Bishii dambe.
Tan inay ka dartaa laga yaaba.
Bishii dambe laga inay ka dartabe.
Aha. Marka meeshaa fadhidaa.
Meeshaan fadhiyay, yarka waa ii salaamay, inuu Ilaah baa isoo diray, wuu salaamay, maxaa kugu dhacay? Inuu saasa jirtaan ku yiri. Markaas wuxuu waa yar saaxiibkii ah oo markaas ilaah markuu ii imaanaya isla hadlayan telefoon ku jaray oo Ameerika joogo.
Wiil?
Wiil saaxiibi yihiin oo Ameerika joogo. Markuu aniga iisoo socday telefoon buu ku hadlayay, dhagaa ugu jiray. Markaas bay telefoon ka jara. Marka asaga wuxuu u dirsaday soosii berisaad alaab iga soo qaadiya, berisaad inuu kala waraa. Marka wuu wacay, ku celiyay, wuxuu yidhi, niyo maqalta haa, nin lacag 5,000 ay soo dir. Ayuu dhahay. M-Pesadii ninkii ii diiday, dhagaxaan ku fadhiyaa, ma kicin. Ninkii M-Pesa ii diiday iga soo horjeedaa marka. Ninkii baa aadnay, lacagta kala soo baxay.
Ma.
Ninkii lacagta ii diiday halkii baan fadhiya aniga.
Lacag kala soo baxday.
Intay u tageen lacagta kala soo baxay. Ninkaan i siiyey lacag 3,000. Saxa u malaysaa 3,000 markii la siiyey, nabar baa iga soo fuqay. Wallaahi saa ahaa aqoon waaye, aad u farxay. Yarkale Khaalid baa la saaxiibaan, hadda waa is aragnaa.
Wiilka habeenka.
Khaalid haa, waa kadib anoo marka iyada waan intaana shaqeyna Galma shaqa ka bilaaban ka hor, markuu lacagta iga bixinay Galmad anoo ka shaqeeyan, Galmad suu imaan, suu ugu farxay shaqadii ninkaas ahaa. Wallaahi billahi maalin buu iimaan jiray. Ma fahanti?
Okay.
Dhalinyaradu waxaa ahaayo bahal wuxuu libis maarta baasas Galmad meel agteeda lagu gadaa oo anima kaashirka fadhi agteeda. Marka meeshaas mar walba ka qaadan jiray, arki jiray meeshuu ugu imaan jiray, wadhahay meeshuu ugu salaami jiray. Kadibna waa is aragnay intaan shaqada ka tagay xataa Galmad. Kadibna waxaan dhacday waa soo guuray, gabdhaha la soo degay. Gabdhihii markaan la soo degay, gabdhihii cuntadeeda meel saarantay, cashee oo qado, quraacdii anoo quraac lii keenanaya iska dhaafa.
Adaa xishooda.
Kicinta hurday lii kicinaya diidanayo.
Marka gabdhaha ma iskaabulay ahaayeen ayagana mise family ahaayeen oo hooyo?
Gabdhaha iska waa laba gabdhood oo la dhashay oo family ah. Laba gabdhood oo la dhashay oo family ah, carruur haystaan, ma fahanti? Marka gabdha aad u fiican oo boqoreen hadda ayaga iga guureen, waxay iga guureen Baaso.
Markii dambe.
Hadday guureen, bishaan kala maqan. Bishaan kala maqan. Marka hadda gurigaan degaya, markaan guuraya maanta iga guuray, ana guuro aan gurigaan degay. Hadda dhalinyarada la deganahay, gurigii waagii aan keligii soo degayay yar baa liii keenay, Soomaaliya laga keenay.
Gurigee?
Guri gabdhahan la soo degaya. Soo cidlaan keligii soo degay, qof u horreeyo laga kiray ahay. Anigana waxa isu sheegay yar saaxiibaan oo timajara ah, yar ay saaxiib yihiin. Yarka saaxiibaan aan u imid, waxaan ku yidhi, niyo guri kira aan rabaa. So wuxuu yidhi, niyo haye, guri baan hayaa. Ku kalaa maqlaayay oo timajara ay saaxiib yihiin, wuxuu yidhi, anaa guri baan hayaa. Kii kalaa idhi, adiga kaalay guriga igee. Gurigan gabdhahan la soo degay waay. Gabdhihii niyo si fiican bay ii wanaajiyeen.
Markii dambe wiilkaa lagu keenay marka.
Markii dambe wiilka gabadhaan saaxiiban nahay waxay tiri, wiil eedada dhashay oo Soomaali laga keenay abuu oo meeshaas tuu alafka ku rafaadsan oo niman qayila loo geeyey, aan rabo inaan kula soo dejiyo. Ninka waa nin qayilabo oo sigaar iyo wax cuno. Ninkaa la ii keenay 7 beri markuu nala deganaa, nin isku kaadinayo, gabdhihii waa u dulqaadan waayeen. Nin weyn oo naag qabo oo isku kaadinayo
Maku fahmin.
Ya.
Maku fahmin.
Ninka subaxda markuu joodari ka kacbo bashaq, hantida gabdhaha u sheegtay, waxay tiri joodari waa qoyin, gabdhihi way iga qariyeen. Marka subaxda dambe anaa yaabaybo, joodari hantida kor u qaadi weyse, maxaa qaldan? Waxay tiri joodari maalin kastaan u qoyin. Markaasaa
Sug bal, gabdhaha adaa guri ka deganaa soo ma?
Gabdhahana Qolaa ka deganaa.
Qolaa ka deganay. Markii dambe waxay noqotay wiil kale lagugu soo Wiilka adaa keena ma?
Yar gabadhaan Wiilka ani ma kihin. Gabadhaan saaxiibanahay yaa waxay igu tiri oo isnaqaanay, guriga aan deganaan jiray hoostiisa wax ku gagadan jirtay. Waxay igu tiri, guriga waa ka guurtay, xagee degan? Saaxiib halkaasaan degay. Guri kiraa ma haysaa? Keligii oo qol degan baan ku yiri, laba qof aan u baahana. Waxay tiri mid eedada dhashay Soomaali ka imaaday haatu alafka joogo abuu niman muqayilina loo geeyey, inaan kasoo raraan rabaaye, kaale ila soo rar. Habeenimo israacnay, waan soo rarnay, gurigaan keennay. Ninku marka uu qayilaa sigaarkii waxaas buu cabaa, sigaarka kasoo shiraa.
Ka naftiisa?
Asiga laftiisa.
Ayaga kuma oga miya dad muqayilin lagaga soo ordooyaabe?
Wuu qarsanaya. Wuu qarsanaya. Waa soo rarnay, gurigaan keennay. Ninkii waaba nin isku kaadanaya. Gabdhihii marka way dhibsadeen nin weyn.
Adiga ma arkin marka?
Ani fa hore kama arkin. So ayaga antida u sheegtay, aniga iga qaranaya, iga xishoodan umaleeya maybe. Waxa dambe oo anaa antida arkay iyadoo joodari qaadi la, joodari dhinac ka qoyan iska ilaalinaysa arkay. Na maxaa qaldan? Waxay tiri joodari ninka isku qaadaya. Asaga marka joodari halkaas u yaal.
Ninka marka adiga waa ka weya?
Ma iga weyno, da'deeda waaye, laakiin nin xaasla oo Soomaaliya, xaaskiisa Soomaaliya jirta. Gabaruu qabaa, waa askarta Soomaaliya. Ninka askar Soomaaliya ahaa.
Leeyahay mayna fiyoobeen oo xoogaa si uu yara xanuunsanaa. Adi baloodii wax ka batay ma aqaane, nin oo si u yara rafaadsan buu ahaa. Marka antida waxay igu tiri, niyow, saasaa jirta kaadida. Markaasaan gabdhihi waa niyow, waxaan mar hore abuu ogaanay, waa kaa qarinay, waxaa iga qarinaysay. Haddana ninki wuxuu keenay sigaar oo hooyadiis habeenkii hooyadiis iswacaan oo nin caas iyo xoogaa yar adag oo hoodan duu wacaa, wuxuu dhihi, aniga waa baxa haddaan rabo, nimanka duur ku jiraa galaa, waxaas waa lasoo tara garana mogta adaa lagu qaban be. Maalinka dambe waxaa gabdhihii waxay maqleen sida abuu saan ku degnaan karin ninka anytime haddii hadda soo oo gurina loogu imaado dad family tina la dhihi anana la qabani, maxaa sameynaa? Ninkii waa cabsiiyey, adi anaa cabsiiyey in isku guuro. Niman ku raadinaya guriga imaadaan ku yidhi, niman ku raadinaya oo madow ah guriga imaaday, waa guura ninkii hayni waa labsi qaat carar.
Kaadida ma weydiis?
Ya nin dhalinyaraha saaxib inuu iga xumaada ka cabsada, waxaas ma weydiin. Waxaa ma weydiin. Ninkii waa carar, sidii ugu guuray, sidii markii ugu guuray yar kale oo saaxiibana mid ii keenay airport ka shaqeeya, yar airport ka shaqeeya. Yarkii uu ila soo degay, yarka asagaan bisha kirada uu bixiyey mogta, ilaa taariikh 9 markay marayso uu baxa ninkan, kiradana uu bixiyey, kirada soo celiy maa gabdhaha la dhihi, lama dhihi kara mogta, siduu ku guura. Kadib yarkii airport ka shaqeeya, laba nin oo airport ka shaqeysa dhalinyara la soo degay, sidaa ku deganin. Anigana intii shaqalaan ba ahaa. Bishii koowaad 2026 maamo oo isnaqaano meeshii cambuulo ka cunin jirnay, meesha banaanka cambuulo ku gadaa, maqaayad dhowr maqaayadoo yar lay leedahay. Waxaan ku yidhi, niye waxaa ma hayi meelaan iska taagan dee maqaayadaha shaqa iga sii. Warba iguma soo celin, waxay tiri, haminta maqribki maqaayadaas tag, wax waayo waiter ka noqo, gabar baa joogto la shaqeeya, wiilna 4 saac oo imaadaas, 4 saac adiga marka 7 saac ku dhacdo gurigeeda aad, maqribkiina tag. Ma fahanti? Marka qorsheyga wuxuu ahaa maalintiina inaan college dhigto oo xirfad barto, habeenkiina meeshaan ka shaqeeyo. Ilahay maalinta dhan guri ma iska jiifaa, macna maaha mugta.
Ee shaqada habeenkii waa?
Shaqada habeenkii waa maqribkan gela 7 saac barnaan kasoo baxa.
Okay.
Aniga qorsheyga wuxuu ahaa marka waa meesha ugu fiicnaad shaqana habeenkiina la shaqeynayo, maalintiina wax baranaysaa, meesha ugu fiicnaad. 6 bilood daaba shaqeysaa, xayr adaaba isku filnaan oo wax xirfadaa baranay aa ku shaqeyso. Shaqadaan bilaabay bishii koowaad ay ahayd.
Marka waa maqaaxidan yar ee sisaarka.
Waa maqaaxidan yar Ah, sisaarka.
Gaabi.
Gaagaabiga.
Meelaha ambulada laga qori jiray camal waay.
Ah, meelihii ayaga waay. Marka adi 500 maalintii habeen walba ku shaqeynay. Waa 15,000, aniga 15,000 ma haysin, maba haynin.
Okay, waana cunay habeenkii.
Habeenkii waa cashaynay, cashadaada iyo maqrib markaa imaado daarto cuntaa cuni, hadhow markaa baxaysa cuntaa cuni, waxaas waa iska caadi maalintii, laakiin waa meelaha afuur.
Maalintii ma soo doonin kartid?
Ma soo doonin kartid.
Okay. Aha.
Taas soo Maamada haddaan iskala hadli lahaa maalintii qadaan soo raadsan iyo ogolaan lahayd, anaan la hadlin oo ka xashooday.
Meeshaa ka shaqa bilaabay.
Maamo isku fiicnayn bay ahayd. Meesheeda oo cambuulo ka cuni jirin oo ku sheekaysan jirin. Kadib waxaa dhacday adi bil markaa shaqeynaya, bishii kale markii ii bilaabatay waa meeshii dagaalaan galay.
Adiga?
Ha.
Bishii labaad?
Bishii labaad.
Bilaa bindida naftaada.
Anigii niyo ma ahayne, yar maamada dhashay yaa waxba.
Maamada waxaa ka wadaa boosadaada?
Boosadeeda.
Gabadha maqaaxida iskale.
Ah, ya.
Maamada maqaaxida iskale.
Maamada maqaaxida iskale yar dhashay, yani adigi qof bini aadan inuu khalad dush kaa saara ma jeclaanaysa mo. Waxbuu iga sheegay, wuxuu yidhi no, discountaa sameysay dadkaan lacag lahayn baa lacag ka yar ha ka qaad. Inuu ma sameyn baan ku yidhi, waxaas ma dhici karto. Markaas wuxuu igu dhahay, qof dambe cuntaa u geyn, waa khaldantee.
Asaa ku dhahay?
Ah. Markaas isku bubuuqan, aniga asaga isku qaylin.
Ma wiil yar waa marka?
Waa anigu yar, haa, anigu iga yiri markaas. Hal sano iyo waxsaas iga yiri. Marka waa isku buuqan, wax bay igu soo tuuray, markaa isku tuuray waa isku boboodnay. Markaa isku boodnay, dadaa meesha joogan waa nusoo yaaca oo anaga waa is haysanaa mogta. Mid baa marka usoo hiiliyey, kiiba ana nabar igu dhuftay, meeshaan isku dhex dhacday. Meesha hadda operation waaye, weli waa jabanta maartida.
God waa.
God waay. Meesha nabar iga dhacay aan arkay.
Feer kugu dhuftay.
Feer igu dhuftay, faraati watay. Dee qofka markaa is haystaan jugtiisa waa iska xakameyn kartaa. Laakiin qof banaanka hore kaaga yimid jugtiisa waxaa waayo Ah, ma diyaarsaneen.
Ma diyaarsaneen.
Marka Nairobi waxaa waayo qaraabada aa ugu xunbo, wax loo soo dhawaado ama laga agdhowaado ama wax laga rajiyay, qaraabada ugu xun. Ummadaada kale adoo iska dhex galaa ku dhaanto.
Maraa tahriibi maa dhahda?
Ana saddex jeer aan tahriib isku dayay, three times. Mar Suudaan aan kasoo laabtay Laba jeer Nairobi dhexdeeda lagu qabtay. Mar horta Nairobi dhexdeeda lagu qabtay, markaas alxamdulillah waxaa laguma sameynin.
Yaa ku qabtay?
Dowladda Kenyana qabatay. Waan badnay dad badan.
Labada marba?
Laba markii hore, markii dambe dowladda nama qabanin, laakiin dadkii na wadeen aa cabsadeen, saas anaga ku baaqana.
Marka dowladda Kenya qabanaysa
Anagoo diyaar garoonay oo baxanay, gaariga raacnay, yaa ayagana waxaa loo sheegay inay maaragtay amniga sugan yahay oo la bixi karin. Markaa baxaysa waxa uu leeyahay siimkaada jebi, taleefankaada tuur, adaa manis isgelin.
Okay, so marka dowladda idin qabato kale, see wax u dhaceen?
Inuu dowladdana qabatay anagoo badan. Markayna qabatay anaga badana wiilasha waxaa noogu sameyn, laakiin
See dowladda idin qabatay macnaha? Ma banaanaa fadhideen, ma gaari saarneedeen ma?
Banaan maaha. Gaari baan saarneen, waana naga shakiyey. Laba gaari oo caasi aan kala saarneen. Marka gaariga caasi waxaa la sameeyaa borderka la geeyaa, xuduudka Uganda iyo Kenya dhexdooda, halkaasaa gaari loogu degaa, borderkaasaa loogu degaa. Kadib marka xagga u gudubtan gaari kala ku qaaday. Marka caasiga inta ka baxo border ku tegaa. Anagoo bixin Nairobi dhexdeeda meelahaas adi Nairobi markaan cabaar socon adi dhexdeedana la qabtay, waana la qabtay, yaana la soo celiyey Pangani, dana la keenay station ul aana la qaraacay. Mar haddaa ogaatid inaad tahriib u socotid, weliba dadka Kenyaanka baasboor Kenyaanta wateen aad loo qaraacay. Baasboor Kenyaan dadka wateen, anaga dadka Soomaaliga wata saas looma qaraacin. Anaga wiilasha waxaan ku badbaadnay hajar Cabdalla lahay bisa si fiican loo qaraacay, asagana wuu murmay. Waxaan ku badbaadnay gabdhaha dagaalamayeen, buuqaayeen, gabdhihii unbaa isugu tageen wixii dhan. Anaga waxaan ku badbaadnay nama qaraacin badanaa, wax yar oo marmar haddii noo imaadaan anoo tataagan jilbaha dhulka dhigtan lahay ulo nagu dhufanay maane. Badanaa gabdhaha la qaraacay, weliba gabar Nashaad in laha umaleyn, gabadhaas aad ulo jirkeeda ulagu dhaceen, ayadaan dagaalamayso buuqasla Etoobiya reer Kenya. Qofta nagu weyn oo leaderska noo ahayd oo isku aanan keento isku aanan xirtan ayada ahayd. Meeshaan waxaan ku kulmi jirnay, maxaa la dhahaa, binsiin isugu imaan jirnay isbuuc dhan, maalin kasta maanta imaada.
Okay, gabar waxaa tiri oo aniga wareyso barnaamijka kasoo muuqata si tahriibnay dhaha.
Haa.
Yaa ahayd gabadhaas?
Gabadhaas magaceedii Nashaad maa lahay mise magac kale, walaahi ma aqaan. Gabar cad ee reer Etoobiya oo aabaheed dhahaysay aabahey taajir waayo, laakiin anagana waxaa nooma qabto. Aabahey hooyo way kala tegeen. Gabadhaas leaders noo ahayd.
Leaders wax ka wadaa ayadaa qaban qaabin.
Ayadaa qaban qaabiye ahayd dadka.
Tahriibkiina.
Tahriibka dadka dhan ayadaa isku keentay.
Waa marka la idin qabanayo waa.
Markina la qabanayo. Yar kaloo Cabdalla la dhaho, labadooda ugu weynaa meesha. Dadka ayaga ku xirmi jireen, ayagaa loo tegi jiray, ayagaa dadka balamin jiray. Kuwan dadka tahriibiyey ayaga iyo dadka kale ayagaa u dhexeeyeen.
Ma idinla tahriibtay marka ayada?
Wayna raacdaa maalintaas dadka qofka aad loo qaraacay ayada waa gabadh aad loo qaraacay oo buuqaysa oo dagaalamaysa ayada waa. Marka ayada leaders ay ahayd, in la qabtana aad bay uga xumaatay inay baxdi rabtay, ma fahanti? Kadib niyo
Markii dambe marka waa la soo daayay.
Markii dee waan soo dayaa, laakiin dadka baasboor Kenyaanka watay dadkii baa aad loo qaraacay oo la qabsaday, dadkooda loo wacay. Kadib haddana waxaa dhacday mar kale inaan isku dayo. Markii Suudaan aan tagnay, Suudaan dee waxaa heshiin waayay kuwii na waday iyo kuwii kaloo xagga joogeen. Suudaan meesha horta dadka lagu kala gudoomo, dadka Kenya laga qaado Suudaan baa lagu gataabo. Suudaan dadka waa lagu gadani.
Dadkii qarashka kaa bixiyay inta kaa wado
inta kaa wada qarash kaa bixiyeen, dadka xagga tageen.
Qarashkii kuu bixiyeen xisaabsanayaan.
qarashkooda inay soo ceshtaan Ay xisaabsanayaan, way soo ceshanayaan. Intaasoo qof haya intaas ugu dhufo, kuwaasna way sii wadaan, waxay kaa gadanayaan Libiya. Suudaan markaa tagnay horta waxaa dhacay kala jab. Dadkii ayaga na wadeen, labada nin oo na wadeen aa kala jabeen ba, laba group bay noqdeen. Dadkii hal group isku ahaa iyo laba group ka dhigeen, qaybna dhinaca la mariyay, qaybna dhinacan, waa la kala luma. Annagoo 12 qof ah hal dhinaca marna. Annaga marka elboorkan lagu qabtay, elboorkan lagu qabtay, elboorkan lagu qabtay, waxaana la geeyey station. Stationkana la geeyey, waxaana loo qoray, haddana la soo celiyey, maqaayadana la geeyey. Waxay nagu dhaheen kuwii noo imaaday oo dhib ma lahan, waxaan wax caadi ah waa la maraa, kadibna waa la sii deynayaa, meeshaan degnaada. Meeshii markaa tagnayba nimankii waday teleefonna ma qabanayaan, mana noo imaanayaan. Maxaa la sameynaya?
Lacagta Kenya ilaa meeshan ayagaa bixiyeen.
Ayagaa bixiyaan, waxaa naga bixin be. Wax naga bixin mala aniga.
Okay, markii dambe marka ma idin fasaxay?
Marka dambe lacagaa laga qaatay dadka.
Yaa ka qaatay?
$1,000 laga qaatay.
Yaa ka qaaday?
Kuwii meesha joogay.
Kuwii ahayn kuwa?
Dadki meesha na geeyey.
Oh, okay.
Dad meesha nama geeyin. Nimankii kale oo ay ka gadan rabeen baa heshiin waayeen.
Okay, dadkii Libiya ka imaanayay.
Dadkii Libiya ka imaanaya, Libiya ma ahan, dad Suudaanta lafteeda joogo aa joogo, dadka ka qaadan Libiya geeyaan. Kuwii Libiya dadka geyn lahaa iyo kuwii Kenya dadka kaxeeyey aa ku heshiin waayeen dadki kaa la kala jabo.
Kuwana marka lacag ka qaateen.
Kuwaana Marka waxay rabaan lacagtoodii ilaan free baa lagu qaaday halkaan iyo Suudaan. Maxaa la sameynaa dee? Intii ciddooda inta wax haysan way iska bixiyeen, inta waxba haynin waxaa waaye dad waxaa jira xataa aan lacag fiican laga qaadan, $600 laga qaatay. Marka Waan soo celiyey.
Waa soo noqotay. Ehelkaaga marka maxay leeyihiin?
Aniga markaas qofna uma sheeginba. Marka hore markaan baxay halkaas tegayay, wax dhan qofna uma sheegin. Ani yar saaxiibaan nahay oo Abgaal ah lacag loo soo diray, lacag $2,000 loo soo diray. Markaas aan idhi, lacagta hadda waa la joognaa ani adi anigan dee taleefankaygii ma hayo, waa tii aan tuuray, lambar aan kor ka hayaa wici karana ma jirto. Lacagtan $1,000 iga bixi, kadibna xagaa kaa siinaa. Yar marka waxaa jirto saaxiibaan nahay oo inta joogo Nairobi, yarkan ku sheegay maxaa timacdaan laa, maxaa timacdaan soo wacay. Waxaan ku yidhi saasaa jirto, ninka hadduu ku ogolaya inuu lacagta kaa bixiyo Nairobi markaa imaada anaga kaa bixin imow. Yarka intii uu maqlaayay siduu lacagta u ogolaaday. Waa imaanay, intaa imaanay, yarka ilaa hadda lacagta ma siin, saaxiibaan hadda.
Kunkii doolar.
Kunkii doolar asiga markii shaqu bilaabay, marka inta soo noqonay, inta lala keenayba. Intaa imaanay, laba Abgaala iyo anigii mid shaqaala hal guri aan la degnay.
Sorry?
Laba yar, laba dhalinyaro.
Dadkii soo wada laabateen.
Dadkan soo wada laabanay, waa la israacaa, dadka soo isku yaqaanaan isku raaca.
Xaggaas kusoo barteen marka.
Xaggaa soo barana badanaa, yarka shaqaal ma ogi, laba nin Abgaana xaggaa soo baranay.
Adigse wax ku weydiina dhib male, meesha ka wadaysaa. Adiga waxaa ii sheegtay markii hore in meeshan yacni dadka ehelka kore tihiin wax kuu qaban waayeen, shaqa la'aan kugu dhacday, nolol adag ku nooleed ii sheegtay. Haddana waa tahriibtay. Yaa wax kaa bixin rabay macnaha? Adiga see u fikiraysa macnaha?
Wallaahi tahriibka danta igu kaliftay, waxaan hayana ma lahayn Nairobi, waxaan ka dhexayay ma lahayn. Waxaa aaminsanaa haddaad tahriibto halkaas togtogto inuu dhaha ninka tahriibka ku jiraa lagu gurmadaa oo lagu bixiyaa oo meel waddan kale oo yacni oo tan dhaanto aad tagtaa, aa niyaddii ku jirtay. So wax dankaa leh ma laha haddaad tahriibto iyo haddaa fadhido iyo haddaa cunto, wax adigi le wax walba ku quseeyaan.
Okay, waa soo laabateen marka.
Waa soo laabto, waa imaaday.
Wiilashii asxaabta aheedeen aad soo raacdeen.
Yar sax.
Mid ka mid a lacagta kaa bixiyo.
Yaa yar kamid ah.
Madax furashadii.
Ay, yar Abgaal hadda.
Asaa kusoo gataa.
Soo Afar ku joogaa.
So
Waxaa loo soo diray almost lacag 2,600 camal ah. Marka kun kun doolar waa la yiri bixiya. Markaasaan dhihi, saaxib, anu waxaa ma hayo. Intaana
Marka Nairobi markaa imaadeen waa isla degteen?
Nairobi markaa imaan saddexna waa la degnay, afartana waa la degnay. Adii lix hamiin markaan la degnin, laba nin oo Abgaal oo loo imaaday, yar dhalinyaro u imaaday. Hadda yar dhalinyaro xataa waa arkaa, jaamaca ku dhex arkaa. Yarkii waa u yimid, wuu wareystay, wuu kaxeeyey. Haa, labada Abgaal wuu kaxeeyey.
Ma just qabiil ahaayeen mise walaala ahaayeen?
Isku qabiil ahaayeen, Abgaalnimo isku imaanaya. Wuu kaxeeyey, guri buu dejiyey, joodari wuxuu u gaday. 15 maalin markay joogeen, nimankii South Africa laga tiriyay.
Lacaga laga bixi.
Lacag laga bixiyey.
Dadkooda wax u qabanaya.
Dadkooda wax u qabanaya. South Africa la geeyey, $800 ay ku shaqeeyaan.
Waxaas kusoo haray adigii.
Hal midaan lambarka ayaa hadda la hadlaa.
Adigii marka qolkii wax kusoo haray.
Aniga Yarkii shaqaal isku harnay. Aniga yarkii shaqaal maalin waxa dhacday, wuxuu yidhi niyo ani maashka yaa dadkii u badan yihiin.
Maashka marka waa Islii.
Waa Islii, haa, suuq sarif. Dadkii u badan yihiin. Soo baxay raac, maanan kala hara jirin bu.
Dadkiisa marka wuxuu ka wadaa qabiilkiisa un.
Haa, qabiilkii, familigii meesha u badan yihiin.
Waa qof tahriibka imaado oo soo rafaado.
Haa, soo rafaada. Meeshaa tagnay.
Iraaca ku dheh.
Haa, raac u dhehe. Yar buu u tegey, yarkii waa wareysay inuu saasaa jirto. Yarkii maamooyin meel fadhiyo yuu u geeyey, wuxuu yidhi inuu saasaa jirto.
yuu Raadina markaas.
Asiga tolkiisi le wax shiiqaal ah, wax shiiqaal la raadinaya. Marka yar buu u tegey, yarkii wareysay, yarkii wuxuu dhahay "Niyow, maamooyinkaana cidda ah." Maamooyinkaa loo geeyey. Yarkii asaga ma warramay, yar kale u warramay. Yarkuu asaga u warramay, asaga ka warbixiyey, anaa waa la socdaa. Ninkii markuu warramay, maamooyinkii uu soo yaaceen oo soo orod kaalay dheheen. Maamooyinkii waxaa waaye wiilki way kaxaysteenbo.
Maamoyin waxaa loo geeyey marka oo Qabiilkiisa.
Ehelkiisa ah. Way aqoodeen wiilkaa, way aqoodeen in hebel miyaa, canuga waa reer qaxooti, reer Xagdheer waa, way yaqaanaan. Waa yar raj, ninka raja waa hooyiisa dhimatay. Way kusoo yaaceen, way qabteen, hebel miyaa, in hebel miyaa.
Way ku ooyeen.
Way ku ooyeen, wiilkii way la tageen. Anoo meesha taagan iyo oday cad baa meesha soo maray, oday iyo ninkan kaloo warramayay saaxiibiin. Wuxuu yidhi, ninkaana muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, ninkan ninkii la socdo asagana waa taariib kaloo halkaas kala yimi. Wuxuu yidhi, yuu yahay asaga? Wuxuu yidhi, waa Daaroodkaada dii, odaygaana Daarooda miyaa? Oday kalaa Daarood ahaa.
Yaa ka?
Oday i weydiinayo oo dheh ninkaana muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, ninkaan ninkii ula socdo asagana waa Daarood. Waa Daarood yaa ka sahan nin Marexaana yaa soo bax. Wuu soo wada gabdho ii keenay, gabdhihii ay wareysteen, yaa adiga miyaa, cidda miyaa? Gabdhihii adi waxay sameeyeen, lacag isku dareen, lacag 22,000 miya camal ah yaa aruuriyey.
Boqol iyo dhowr doolar waay.
Haa.
Lacag yar waay.
Maxaan ma hayn bad markaas. Maxaa haynaa? Waxba maan hayn.
Wiilkii kale.
Yarkii shiiqaal waa lala ordee, lacag midhaa milyan ku dhow aa la siiyey.
Ma ahe.
Wallahi bilaa 10,000 oo 900 iyo wax la 9,000 iyo wax la jira lacagaa la siinin.
Oo doolar?
Ah.
Isla markiiba?
Isla markiiba, isla maalintiiba. Yarkii anigi habeenkii ima soo hoyin, habeenkii ima soo hoyinbo.
Guriga lacag 9,000 oo kusoo-
Habeenkii waa dhaca. Maalin dambe iyo isagoo boorsiis raadsanaya. Maalin dambe iyo boorsiis raadsanaya.
Hadda 20,000 oo shilin.
Anaa 20,000 oo shilin alsi. Ya. Meeshana waxaa waayo dee familigiisa u badnaayeen maamooyinka. Kadib Boorsiisu iga qaatay, wuxuu niyo ani maamo eedadii halkas degan baan la degayaa.
Boorsuu kaa qaaday.
Lacagna kastoo liyo dib wax la soo hadlaynaa. Ayaan ku iri, maxaa samayn karaa? Tolkiisa ninkan tolkiisa u gurmaday.
Muxuu ku
Afar nin baa anaa soo haray, laba saddexdii kalena walaala kac soo maarid.
Labadii kale South Africa la geeyey.
Laba South Africa loo qaaday, yarkii shaqaan lacagtaas loo aruuriyey.
Lacagtii muxuu ku sameeyey markaa?
Lacagta wuxuu ku sameeyey guriga Al Amiin oo maash ka soo horjeeda markaas la furaayay. Meel electronic hoosuu sheer ku darsado 1 milyan. Dhalinyaro saddexa. Asagii laba kaloo qof kale raadinayeenba asaa ku darsaday. Hadda waxaa dheer ku laabtay M-Pesa meel ka furtay. Sheerka intana u socdaa.
Adigaa soo hartay?
Anigaa soo haray. Ani ilaa waagi saan u seegseegaya.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda. Haddadana waxba hayn ani.
Maxaa qabatay?
Waxaan qabto male. Shaqa ma hayaad. Maalin aan jabay nabarkii ugu dhacayay shaqa maqaayad aan ka shaqaynay, aa shaqa ugu dambeysay. Kadibna shaqa kale ma helin.
See dareentay adi dad isla soo tahriibteen in tolkooda yani u kacaan oo intaas loo qabto, adigana meesha lagaaga tago?
Wallaahi bilaa Dee waa dareemay in dhalinyaraa tahay, dadaa kula socdeen, la tahriibteen, la imaadeen, nimanka iyaga hadda maanta horumaray sameynayaan.
Ilaa hadda
Yacni adigana keliyaa tahay meesha kusoo hartay. Waa dareemi dee.
Maxaa dareentaa?
Iga qabiil fiican yihiin dareemaa, in iga tul fiican yihiin dareemaa, wax badanaan dareemi soomaan. Dhalinyaraa tahay, dhalinyaradii kula socoto dhan haddii maanta nin walba uu heer maraayo, adigna waxba ahayn ilaa maalin sidii aad tahay. Marka ilaa hadda waa kasaan u taagan ragga ila socdayna oo afartii nin ahana laba lix habeen baan isla joogno. Kadib waa la rabay qolaa la dejiyey, jooreeshooda waxooda loo habeeyey qolkooda, 15 maalin ay joogeen. Ayaga waxay ku fiican yihiin community isku xiran waaya dadkooda. Ayaa ii sheegeen, waxay dhaheen niyo anaga group baana la geeyey, waana la wareystay, waxaa maxaa jiraana la yiri, saasaa jirto, niyo South Africa la geenayaa, yar oo guddoomiye ka ahaan jiray South Africa ay qaraabo yihiinbo, asigaa u wacay, meeshii la geeyey.
Laakiin qabiil haddii la qabiilkaaga si konkore makaa qabiil badnaa umalaynaya?
Qabiil dila igama qabiil badna, igamana qabiil fiicne. Yani waxa waaye ma jirto, qabiilkayga hoosaa wax liitaa maleyniyo.
Yaa tahay adi horta?
Marxaana, Marxaan waxaan ka ahay Nuxsin Yuusuf ah, Cali Xuseen ah.
Haddii mar isla joognay oo markaa sheenaynay, run may ka ahayd in xali galley yar aa cunto ku joogtay?
Ah, walahi.
Iga sheekee ba.
Walahi sax waaye. In xabad sabuula xala ku tashin ha ka bixiyaa ku joogay maqribka marka hal saac adiga meeshan ku cashiin.
Xalay habeen hore?
Xal hadda caawa soo maahan.
Ah.
Xalay almost waxay ahayd 5 saac camal. Xabad sabuula meeshaas maaragtay oo nineka wadada weyn oo yaraxa jiro oo adoom iyo wuxuu ku gadaa baashan galleyda. Qaarna waa la duwaa mugta, qaarna caadi ayuu biyo lagu kariyaa, huuris alla. Taasaa xabad 50 shilin kusoo gatay. Tiyaa ku jooga ilaa hadda. Haddii cashada haddii aan la cunaynin ugu horreysay. Gaajina ima haynin, ma dareensanin waxaas oo dhan. Aniga ciilkii hayo iyo wax iga dhex guuxaya waxaas oo dhan ba iga daran iyo shaqalaanta iyo rafaadka kale.
Maxaa rabtay markaad yani qaab sidee camal ah
Ani wax alla waxaan ku fikirin male saaxiib. Waxaan ku fikirin male. Nairobi ani mali, hooyadina ma lahan, aabahayna ma lahan. Shaqana kama hayo, lacagna kuma hayo. Waxaan ku fikirin male. Hadda waxay hayso Soomaaliya ma iska aada, askari Soomaaliya ma iska noqota. Askari Soomaaliya haddaa noqotana, ama qori haddaa qaadato, ama adaa lagu dili, ama adaa wax dili. Nolosha marba geerida dhanta soo moogid.
Hadda marka maxaa go'aansatay, maxaa rabtay?
Niyow aniga hadda wax aanan ku fikirin male. Yaraan saaxiibana wuxuu igu yidhi niyow in meelba waan shaqayn jiru yidhi. Wuxuu yidhi shaqada aliga cayriya. Wuxuu sameeyey marka wuxuu bilaabay baashan lahayo mayaayda ukunta. Wuxuu yidhi niyow hadda cidna uma baahni. Mayaaydasan gadaa. Marka wuxuu dhahay birtii wixii aan soo samaystay baal waxay joomo joomay waxaasaa ku daraa. Cidna uma baahni u dhaha hadda niyow. Bishii lacag 60,000 oo waxaan helaa buu yidhi oo faa'iida.
$500 camal.
$500 camal.
Waa ukuntan wadada lagu gado.
Ukunta wadada lagu gado.
Shaqa abuuray kuu noqonaysaa.
Ha, ani mid aan qaraabanaha waxaan ku yidhi baasha sare inaan sameeyo. Birtiina 6,500 aa la gadaa.
Birtee?
Birta baasha lagu sameeyo lagu kuleelka ka dhigtaa oo la geliyo oo haween ku jirto.
Baashan kuleelka ka dhigtay weyn
6,500 aa la gadaa. Maalinta u horeysaa soo adeegaysan 3,000 lacagaa lagaa baahan ukunta wixii kusoo gad. Kadib ayadaa iskeenayso. Meeqa isku tahay? 6,000.
Mashiinta ukunta.
Mashiinta ukunta.
Waxaa la siiyaa.
6,500.
Okay.
Maalinta hore soo adeeganaysan 3000 almost ay kugu Kuntiyaa.
Kuntiyaa la rabaa ilaahay. Iyo jabaatidii iyo
Jabaatidii wixii 3000 bay kugu bixi. Wixii ka dambeeya iskeeni habeenkaas ilaa waa shaqaynaysaa, ma wixii waa soo amaan soo adeegtay, caawa shaqaynaysa soo maa. Faa'iidana way kasoo bixi, ayadina way soo celin.
Waa 9,000 iyo Waa $95 camal.
iyo 500. $90.
Ama $90 meelaha.
$90 iska dhaaday, $90. Waxaan ku yidhi mid aan qaraabana isku dhowna, waxaan ku yidhi intaasaa raba bis, ma ii samayn kartaa? Haye igu dhehe, ilaa hadduu sugaya. Haddaa wacan taleefanka ma qabanaya, haddaa qoraal u qora xataa uu fiirina, wuu ka socon.
Amuu haysan lahaa.
Wuu hayaa, ninkas lacag u leeyahay.
Waa kugu adkaatay marka.
Igu adkaatay.
Yani go'aankaasaa qaadatay in
Go'aankaasaan qaatay inaa intaan meel iska taagnaan lahaa, maxaa lihi, cidna iima maqno, ceelna iima qodno, ma maqashay? Tol iyo qaraabo wax ka sugayana ma jirto. Shaqa ani aan leeyahay maanta aan ka shaqaynaya ma jirto. Midaan rabo wax ani aan qof biniaadan uga maarmo, at least wax isku duudo inaan sameeyo. Shaqa kaloo maanta lacag badan bay iga baahanta, ma abuuri kari shaqo kale maanta, maqaayad ma furan kari, wax kale ma samayn kari. Gaari haddaan rabo inaan wado hadda, darawalnimo aan bartay, laysinka 14,000 aa la dhahay, lacag 20,000 soo waagii liima aruurin, gabdhaha ima aruurin.
Maalintii tahriib.
Ilii aruurin maalintii iyo suuqa sarif tagay, lacagtii eydeed dhareefnimo ku bartay, 14,000 aa laga qaada oo dhareefnimo. Laysinka maxaa laga rabaa markaa bishii ii dhamaato? Lacag si lagama rabo, 14,000, 14,000 aa laga raba lacag, totally 28,000. 14 ka alil hadda lagu leeyahay laga rabaa, laysinka ma soo qaadan.
Just waa barto, isaga soo tagtay.
Just waa bartay, ha, laysinka qaado dhowr jeer soo laysinka ma qaadati, waa iga apply garaysan.
Hadda marka 50 waxaan aa sheegaysa makaa go'an tahay oo misleedahay nolosha waa ka keenaysaa haddaa heli lahayd ninka aa weydiisata lacagta ku siin lahaa?
Ani ahaan waxaan ugu talagalayba inaan qof bini'aadana wax weydiisaninbo. Intaas haddaa bilowdo, ama aan ku faa'iido ama aan ku khasaaro, wax ani aan leeyahay sooma ma qof bini'aadan u shaqaynaya? So ani ma shaqaysanaya. Qof inaan qof bini'aadan uga maarmaan raba, qof bini'aadan waxaa weydiisan baashaas gado, ama aan ku faa'iido ama aan ku khasaaro, oo wax ani aan leeyahay oo cid bini'aadan ila lahayn, qof shaqada ka tagi dhehaynin, qof kale isugu imaanaynin, wax ani aan leeyahay waay, soo ma?
Haddii mara waxa ku dhahay dee lacag haddaa weysid oo kale, 50,000 xataa saacadahan waxaan aa gadi kartaa ku dhahay, saacada maa gadid?
Saacadaan ma liibe walaa, yar saaxiibkaa iskale, Cabdullahi la guriga la degan. An ma lihi.
Qof waxaa laga yaabaa ninkaas u labisan muxuu biniaadan sheegaya inuu dhaha laga yaaba.
No, labis dee labis macna ma keeni. Hadda fanaanad caddaatay iyo waxaa qaba surwaal cadee, maxaa labis meesha labis moo yaalla be ya saacadan Ya.
Qofka ragga dee labis muu yaala Tabar caraas jirtane.
Tabacara sakashan darabsi haddii kugu adkaato. Ma baante.
Hadda shaqa waan raadiyey, waan raadiyey, waa waayalahay.
Walaa waa waaye, nooc walba u raadiyay shaqo, nooc kasta u raadiyay.
Dad qaraabatiina ii sheegaysay hoteelo iyo restaurant waaweyn.
Mida qaraabo koro adii aan nahay, meel maqaayad ah manager u baahneed, qoraal u qore inuu manager rabaa. Qoraalkii uu arkay, ma iga soo jawaabin. Yar kale oo meesha manager ka uu ka ceyriyey oo familiga ayuu rabaa new manager bisa ma ahana, shaqooyin badan aa banaan saxay, new managerga hataa hadaa ii weyso shaqooyin kale ii raadi.
Asigaa dhahaysa naftiisa?
Asiga laftiisa ku may.
U sheegtay inaad adeertiin?
Ya, waa u sheegay, waa isku abjiriyey, caada isku abjiriyey, waa iga aamus.
Qabiilma waa kusoo shaqayn weysaa.
Haa, qabiilnimo ii shaqayn weysibo, qabiilka hadda wax ka cararsanaa asaga ma warabiyo.
Yacni maqaaxida saas kale?
Asaas kale. Maqaayadii hotel saaran waay.
Hoteelka xataa saas kale?
Haa.
Waa u tagtay, waxaa maqashay inay ka banaan tahay shaqo.
inuu Yarki meesha ka tago managerha yaa igu yidhi meesha shaqa ka banaan, managenimada banaan. Ani manager ma warabi, haddii dhisiiyana waa caadi, haddii dhisiin waayana ma warabi. Waxaa manager haddii aan rabin xataa sufaysaa jiro, waxaa jiro cashier jiro, waxaa jiro kuwan waiterka, wax walbo. Adi meesha Ha isiinin, wixii ka banaan isii.
Adiga waxaa tidhi manager tahay isiinin.
Qoraalkii waa la akhriyey, ma laisoo jawaabin.
Life ma kulmin?
Ya, life ma loo kulmin, ma la arkayo, telefoon iga qabana, call caadi ah aan marka la hadlay waa u sheegay, kadibna qoraal la isku qorin.
Nambarkiisa yaa ku siiyey?
Ya, nambarkiisa kan manager ka tagaysi, manager ka tagaysi. Marka igu adkeeyey adi.
Hadda sida aad rabtay ku noqon lahayd, maxaa jeclaan lahayd inay dhacdo?
Haddii qof bini'aadan qof ka maarmaan noqon lahaa oo isku tashto oo shaqaysto. Ma fahanti? Dunyadu waxa wuxuun qof bini'aadan wax weydiiso.
Dad waxaa jiraan sida ay sheegaysa oo kale inay waddada istaagaan oo kale ama ukumo ku gadaan oo kale, inay ka faanaanaa jiraan.
Ya.
Adigoo u diyaarsantahay shaqadaas?
Niyo dad ka faana way jiraan. Anaa xataa maalintii markaan taladaas keenay, yar dhalinyarada ila joogto dhan waa u sheegay, waxaan yidhi arrintaasaan rabaa inaan sameeyo. Way go'antay, way la yaabeen, maxaa kaa qaldan, nin weyn baa tahay, shaqo ka weyn maa raasatid. Ya, ayaga laftooda laga yaaba inay elboor ka shaqeeyaan oo qaad iyo wax xirxiraan.
Waaba xirxiraan.
Waaba xiraan.
Yani dadka habeenka Soomaaliya qaad ku daro waa airport.
Ah, aniga marka ukuntidaas aan gadaayo, ceeb ma ahan. Haddaan qof biniaadan oga maarmayo, ani bariis oga maarmayo, ceeb ma noqonayso.